Dhankaa iyo waxaan ku laabanaynaa meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Mustafa Cagjar wuxuu wacad ku maray inuusan cidna war ka dhageysanayn, dhulkiisana aan lagu soo xadgudbi karin, intuu asaga ka arrimeyna ciddii timaada ee dulmi ka samayso in kabta kabta u saari karo. Bal maxay noqon kartaa arrintaas?
Wallaahi waa run uu ka hadlay. Waxaana waxay ku socdaan asxaabta bay ku socdaan, waayo doorashaa soo dhow. Dowlad deegaanka Soomaalidana, gooniyow, doorasho xalaala sideedaba Etoobiya kama dhacdaba.
Maya, dowlad deegaanka dee doorasho ay xor yihiin lama sameeya, qofaa lagu soo dhex tuuraa.
Haa. Marka baarlamaankana waa baarlamaan lagu soo dhex tuuro, lasii mihaahayba. Waa nin dooran doortaba.
Aad iyo aad.
Etoobiyada weyn bayna doorasho ka dhec. Hadda ka hor baa wargeys aan u malaynayo inuu kasoo bixi jiro dalka Maraykanka yaa Meles Zenawi buu waraystay. Waa doorasho hore oo hadda ka hor uu ku guuleystay Meles Zenawi. Wuxuu ku guuleystay 99 dhibic buu ku guuleystay.
Boqolkii wax yar dhima.
Aduu boqolkiiba sentima ka dhimanaa. 100% buu ku guuleystay. Waana markii ugu mucaarada badnaaba. Maxaan ku dhahay, Meles Zenawi.
Record oo jabi.
Record buu jabiyey, waxaan asaa ku shubtay.
Sax.
Markaase waxaa lagu yidhi dadkaaduna meel wal kasta markaad dibadaha tagto, qowmiyad aan kugu banaanbaxayn oon kugu mudaaharaadaynin Habidaar xumaanayna ma jirto, kowdhe.
ma jirto.
Haddana 99 baad ku shubatay, maxaa waxan maxay tahay? Dee waxan waa farsamo yidhi, ma garad?
Farsama la isku daray.
Waa farsamo la isku daray. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kusoo dhow doorashaa kusoo dhow, doorashadii farsamaysanayd baa kusoo dhow, nin dooran doorta kusoo dhow. Mustafe arrimahaasoo idil buu markayuu u qurgoynayaa. Ma uu doonayaba, maxaan ku dhahay, wax in Qof madaxa soo go, walaa asxaabtan iyo walaa ONLF kale iyo walaa anuma sheegin qoladan hadda kula qalindaaranaya inay, ma garanaysaa, wax soo waxayn doonaan, anigu ma sheegin.
in qof madax soo qaado.
Laakiin cid kale oo meeshaasi wax ka soo waxayn doona totally ma jirtaba.
Faragooda mahadsan tahay. Dowlad deegaanka howlo badana ka jiro, waa run, dad siyaasiyiin oo ku dhex qarsanaya mucaaradnimadana way jiraan, dad ay daacad ka tahay culeys dareemayana way jiraan, dad kale oo ayaguna dana kale kale way jiraan. Marka dowlad deegaanka waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar mandatekiisa inta ka hartay pressure ayaa la saaray. Inkastoo qof walba hunguri oo hayo oo xilka loo ordayo, haddana waxaa waye xilku wax wanaagsan maaha. Waqtiga saxaabada xil marka qofka loosoo bandhigo way ka carari jireen, waxay dhihi jireen iga dhaafa, hebel u dhiiba. Marka haddana xilka waa loo ordaya, waxaa loo ordayaa in xoolo islaameed la boobo. Adduunyaduna waa iska yar tahay, waxaan la boobaya meel ma gaarayaan. Marka waxaan dhihi lahayn iska daaya xilkan aad u wada ordaysaane, hal qof una ku guulaysan, halka qof u daaya. Midda kale waxaan gudbaa dhanka Jabuuti. Jabuuti 65,000 ayaa laleeyahay ay gaarsiisay raafkii dadkii Itoobiyaanka ahaa ee faraha badnaa. Bal 65,000 beesha Ciise oo arrintaasi dhexda u xiratay, maxay kula tahay? Ismaaciil Cumar Geele iyo beeshiisa aada ugu indha adeegay nimanka Canfarta, ayagu waxaa way hoosta ka guuxayaan, waxay leeyihiin nimanka ayaa raafina. Beesha Ciise aad adeegeeda bal ka waran.
Wallahi beesha Ciise dee xaq bay uleeyihiin inay iska soo raafaan. Nimankanu fisqi iyo aidis iyo cudurro aan la garan waayo iyo kansar iyo balaayay wada wadaan iyo cudurrada faafay wada wadaan. Etoobiyaankanu waa dad iska qurunoo low levela wey, waa dad hooseeya wey.
Daqalina sooma gelinayo dalka Jabuuti.
Maba soo gelinayaan, daafidoo qalalan bayba iyo safrinayaan, maxay dad dakhli soo gelini? Dadkan waa dad dhintay wey, waa qubuuran qabla qubuurin wey Itoobiyaanka sidiisaba.
Aad iyo aad.
Marka 65,000 wey hadda dadka lasoo dhoofiyey. Dadkuna wuxuu gaadhayaa 400,000 buu gaadhaya.
Waa lasoo daldala weli.
Waa lasoo daldalaya, weli lismaba gaadhinba. 340,000 baa hadhay oo Etoobiyaan ayaa weli Jabuuti ku saarsan.
Waa lasoo daadguraan.
Waa lasoo daadguranaya. Inta in ka badanoo le sharciyaan leenahay oo meesha deganna wayba jiraanba.
Laakiin qofka sharci le dabagal uu leeyahay, meel loo raaco leeyahay, timetable uu leeyahay uu ku joogayo wadanka. Haddii uu ka wadanka waqtigiisa dhamaystan, waa inuu wadanka baxaa, fiiso cusboonaysiistaa. Arrintaas dee waa arrin lacag iyo sharci ku socoto, laakiin qof iska soo taagan, maxaa la yidhaha, xeebtii dhex taagan, habeen madow iyo habeen maalin iyo maalinba isku fuulaya, dhibaatada ku haya dadkii, daraagis ka iibinaya, maxaa la yidhahdaa, jaadkii, maxaa la yidhahdaa, faraha badnaa keenaya, noloshaasoo dhan soo nolosha dadka qaribaysa ma?
Walla waa nolosha dadka qaribaysa. Waxaana kaloo meesha ka jira dhagaxii kor loo tuura Jabuuti ruux buu ku dhacaya, ruuxu ku dhacayana waa Etoobiyaan.
Tirada ka bateen.
Dadka waddanka degan ee halka milyana ee maxaan ku dhaha Jabuutiyaanka ah iyo kuwan kale way isla egyihiinba.
Aad iyo aad.
Iyo dadkan kale ee Etoobiya ka qaxay wayba isla egyihiinba.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay odhaah uu hadda ka hor yidhi ninkii ahaa Xayli Salaase oo uu leeyahay, Mangista Xayli Maryam ba uu leeyahay waa buqcad ka mid ah Etoobiya meesha la yidhaha Jabuuti, waa jasiirad yaroo ka mid uu kuleeyahay.
Jasiirad yar waa la qeynaa leeyahay.
Ah, waa jasiirad yaroo.
1 milyan waa waxaa waaye laba degmo Xamra waa inta ku nool waayba.
Ha. Marka wuxuu leeyahay waa jasiirad yaroo ka mida buu leeyahay, maxaan ku dhahay, dalweynaha Etoobiya.
Aad iyo aad.
Marka Itoobiyaanku waxay rabaan si dadban iyo si toosaba inay ku qabsadaan bay rabaan.
Waa qorshahan kuu sheegayo. Etoobiya waxay ku fikiraysaa in Eritreyna qaadato, Jabuutina qaadato, Soomaalina qaadato, wax dhanna Oromo ay ka taliso. Waa qorshahan uu sheegaya, qorshaha oo Abiy Axmed damacsan yahay, 30 sano noloshiisa inuu meesha joogo damacsan yahay. Marka qorshahaas waa qorsho waaweyn oo la doonayo in hadhow mustaqbalka Oromada looga dhigi libaaxyo ama boqortooyo, laakiin arrin soconaysa maaha. Adduunka waa soo wada jeedaa.
Raafitaankana wuu sii socon doonaa, maanta iyo berri midna kuma ekaan doono. Xaalku meel xun ayuu ku socdaa. Faragodo, Bakistan iyo India dhaga iska dhaaraya nimankii Hindiya. Waxaa umalayaa inay leedahay waxaan dee dhuuso umalayna xarig u noqday, xaaladda waa ku adkaatay.
Ha, nimankii horta Hindiyaanka ahaa baa weerarka soo qaaday. Hadda waxaa laga marayaa ilaa iyo 27 diyaaradood baa laga marayaa Oo hawada laga saaray.
oo hawada laga saaray.
Waxaa la yaab leh oo warbaahintu aada u qoraysaa, gaar ahaan Reuters iyo kuwa kale adduunkaba ay qorayaan, lala yaaban yahay diyaaradihii Faransiisku uu ku faani jiray ee uu lahaa, maxaan ku dhaha, gantaalkay u gooyaan, ee uu lahaa lama aragoo lama maqal.
Gantaalka waaba dhabdhabe.
Ha, uu lahaa, ma garanaysaa, diyaaradahani wax haystaa ma jirto ku faanahayay. Diyaarado af burbuuran oo haddii abahe kuusama ogolya uu leeyahay dalka Chinaha uu leeyahay baa hawada ku dubtayba.
Oo hawada ku baartay.
Waxaa hadda diyaaradahan lagu leeyahay waa la soo ridahayaa. Diyaaradihii hadda, diyaarad waxaa jirta Chinuuska uu sameeyey, qoladana ka iibsadeen oo hawada labayba hawada ku dishayba. Laba diyaaradihii Faransiiska, afar baa lasoo ridayo. Afartaasi waxa weeyaan laba ka mid a isku hal diyaaradoo Chinihii kuwuu sameeyey ah baa soo riday.
Diyaaradaha China khatar waaye.
Marka diyaaradihii China ba hadda la yaabo loo kala badinaya. Arrinta marka meesha taale waxa weeyaan Hindiyaanku way fashilmeenba. Hindiyaanku gebi ahaanba waxay ku fashilmeen dagaalka ay ku qaadeen Bakistan. Marka waxa weeyaan 27 diyaaroodba hadda la maraya. Diyaaradahana ma sii wadi karaan inay sii duqeeyaan, waxba ma sii wadi karaan. Xaaladu jiq bay ku tahay, afantarina waxba ku qaadi mahayaan. Marka labada dal xaaladoodu meel adag bay maraysaa. Chinihiiba hadda loo kala yaa loo kala arotamahaya, ma garata?
Farogad, waa mahadsan tahay. Chineska ee dhaqaalo badan ayaa ka galay in diyaarada ay sameeyaan, in qalab casri ay sameeyaan. Haddana China waa dad tiro badan oo 1.40.5 million waa billion, waa billion. Ayaga India waa China ugu badan adduunka, India ku xigto. Dadkaas marka tirada badan teknolojiyad iyo fikir cusub oo hor leh ayaa la imaanaya. Marka dowladda Bakistan waa dowlad markaasi adeeg muujisay oo doonaysa India la iska celiso. Gobolkan Kashmir ayaa la isku haystaa muddo dhowr mar oo kala duwanna waa la isku dagaali jiray dhulkaasi oo dhul la isku haysto ahaa. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho dhulkaasi la isku haysto. Hanjabaado fara badan ay mar walba isku dirayaan, diyaaradaha hawada la isgelinayo, duqeymo la isu adeegsanayo, dhimasho iyo dhaawac fara badan oo warbaahinta adduunka aad isan u hadalhayn. Sababta aan loo hadalhayn waxaa leeyahay dagaal kii hore ee Ruushkii waxaa lagu weeraray Ukraine, haddana dagaal kale lagama sheekeyn karo. Mid kale isagana socday oo dhanka iyo bariga dhex ka socday. Marka dagaalada adduunka hadda waxawaaye adduunku dagaalada dagaalo usii socdaa, sababto saddex dagaal oo kala duwan oo hadda inta socoto. Itoobiyana waxay rabtaa inay wax ku qaado dagaal, ama Eritrea ama Soomaaliya dagaal ku qaaday rabtaa. Marka Africana dagaalku usoo socdaa oo dowlado badan hadda daandaansi isku hayo. Waxaana ugu horreeya Eritrea iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Etoobiya, ama Etoobiya lagu wada dhifan doonaa oo markaas dhexda laga saari doonaa Eritrea iyo markaas kaashan doonaa iyo Masaarida. Qorshooyin badanna waaweyn ayaa adduunka socdo. Marka adduunkana dhaqaale la-aan usii guuraya oo dhaqaalihii waa sii yaraanaya. Sababta usii yaraanaya waxaa waaye qaabka adduunyada wax u wadaa qaab maxaana qaldan ah, oo waxaa waaye wadamada reer galbeedka hadda way baqayaan, Ruushka ka baqaya oo leeyihin amana duqeeyaa, cunto guryaha hala 3 bilood hala geysto guryaha. Dee mar haddii waxaa layidhi duqeynta ay dhacdaba 3 bilood iska dhaafa, macal gurigaada hadii lagu basbeeliyo 3 bilood maxaad cunaysa? Waaba dhimatee. Marka xaalada halis halkaasna ka jirto, ayadan wax kasoo kordha waa arki doonaa barnaamijyadaas oo dhan. Fargodow, barnaamijkan waxa waaye meel wanaagsan oo hadda maraya gabagaba ah. Waxaan gelaynaa bal hal mar arrimaheena kala galay. Horta barnaamij sheergaraa meel fog gaarsiiya. Waxaan gelaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Soomaaliya siyaasadda way isdiidan tahay. Dagaaladii isi Khaatumo Somaliland waa geli doonaa. Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay wuxuu ku adkeysanayaa doorasho qof cod inay dhaceyso, iyadoo Shabaab dalka laga saarin, iyadoo maamul goboleedyada Puntland iyo la keenin Jubbaland. Haddana waxaa leeyahay Xasan Sheekh wuxuu leeyahay doorasho qof coda dhaceyso. Guddiga doorashooyinka waxay dhaheen doorasho qof cod see ku dhacdo way adag tahay qaabka hadda wax u socdaan. Bal maxay kula tahay adiga?
Wallahi horta Soomaalidu waxa weeye xaaladoodu way cakiran tahay. Mar walbana waxaa laisku qabsadaa haddii bay kuusama ogol yahay doorashada qof iyo codaa laisku qabsada. Xilliga Farmaajo laisku haystay, haddana waa laisku haystaa. Xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay haddii uu madaxweynaha uu doorasho qof iyo coda qabto, aniguna musharax baan ahay oo xisbigayga doorasho qof iyo cod aan qaban, kadibna aniguna waan ku shuban, aniguna madaxweyne inaan ahaan ku dhawaaqahaya. Kolley waa xaalad khatar ah. Barbar markii laga fiiriyo dadku Soomaaliyeedna in intii kooxahan lala dagaalamo argagixisada ah doorasho qof iyo cod intay ka dhacdo dalku uu barbarka u jahaystana way fiican tahay. Laakiin hadda nidaamka meesha ka jira ayaa la rabaa inay ummadana ayna hadda intii lasoo yabyabahayay dowladnimada dalka Soomaaliya inaan lasii kala fogeynin. Wixii Ilaahay ku ogyahay cadaalada iyo xaqana ay sameeyaan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxayna hurayninna inay marka ay sameeyaan. Haddii dee laisku raaco oo maamuladii intii la keeno doorasho qof iyo coda la qabta, falilahi alxamdu. Haddii la qaban waayana teendhadii in loo celiyo. Laakiin ma raba in meesha laga saaro in intii yarada lasoo yabyabahaya la burburiyo oo meesha lagu kala tago.
Oo reer galbeedku iyo wadamada dariska say doonayaan waa dad shacab oo ismaamuli waayey, kadibna dowladaha lagu kala dara ayay ayagu doonayaan oo qorshahan dee qaybayba ka yihiin. Marka waxyaabahaasoo idil baa yaa raba inay siyaasiyiintu ay dib u fiiriyaan oo dib ay u fakeraan, ma garata?
Nin mucaarada Fargudo ma fikiraya. Shala Farmaajo filada kasoo baxa la dhahay, haddana Xasan oo filada kasoo baxa soo socoto. Filadan ayagu ma wada gelayaan, ayagoo 20 ama 30 ah ma wada gelayaan, hal qofaa galaya. Haddana markuu qofkaas galo, 29 kale way qaylinayaan. Haddana qof kale galayo, 29 kale haddana saas waay. Maxay noqon kartaa marka Soomaaliya? Hebeloo soo baxay iyo hebeloo waddanka qarribay iyo hebel, nin walba caanihiisa iyo ilmihiisa iyo sidoo daarada ku dhisan ka fikirayahay. Siyaasi kugu tolmahayna Soomaalida tirada, siyaasi kugu tolmahayna leena anagu. Haddaba qof walba yuusan u fikirin in siyaasiyiinta la iska daba joogo inay wax micnaa leedahay. Wax micnaa ma laha. Siyaasigu dantiisa gaarka wadaa, dantiisa shaqsiga wadaa, siduu asaga dhaqaale ku heli laha wadaa, sidoo reer galbeed iyo meel kale dhaqaale uga qaadan laha wadaa. Marka arrimahaas oo dhan arrimo toosan ma ah. Markaan waxaan dhihi lahaa, mucaarad ha ahaadan ama muxaafid ha ahaadane, dalka dartood yaan loo burburin. Ninka siyaasiga yousan kaa dhaadhicin maanta qabiil ahaan kusoo bax ee hebel ila saar ee meesha igala xorey filada yoona kugu soo bixinin, taasoo dhibaata keenaysa oo mustaqbal xumo. Askariyaa tahay, ha u dhimanin waxaa micno lahayn. Shalaya waxaa la dhahay Farmaajo hala bixiyo, dad baa qaylinaya dhahay Farmaajo waa Daarooda, hala saaro. Xasan Sheekha maanta soo koray, hadda Xasan Sheekh waa Hawiye, hala saaro maaley. Maalin walba qabiil walba ninkii yimaada hebel reer hebel waa hala bixi maaley. Goorma marka fariisanayna? Qofkii codkana lama ogola, mucaarid ku xeliya, qofkii cod ma ogoli. Haddana waa kaasaa teendhadii haddii lagu laabtana Imaaraadii balaa laaluush siinayso, qof aan waxba ahayn oo miisaaniyad fiican ama horumar fiican dalka u keenayn ayaa loo soo magacaabaya. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, siyaasiga kugu dan mahane, dantiis shaksiga ka fikirayahay, bal ka fiirso. Arrintaas waan ka gudbaynaa, Fargodow.